Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu talagalay xuska maalinta cunnada adduunka, islamarkaasina lagu soo bandhigayay khayraadka kala duwan ee ka soo go'a beeraha dalka, kuwaas oo ay soo bandhigayeen iskaashatada beeralayda. Waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda FAO. Wasiirka beeraha Somaliland, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, saraakiil sarsare oo ka socday hay-adaha gacansaarka la leh wasaaradda beeraha, khuburo, beeraley, qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo marti sharaf kaloo tiro badan ayaa munaasabadan goobjoog ahaa. Ugu horreynba waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha lagu soo bandhigaya munaasabadda iyo xuska maalinta cunnada adduunka oo Hargeysa lagu xusay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamed Aadan Ilkacase.
Anigu markaa waxaan isleeyahay weli bulshada reer Somaliland aad serious ugama aha nolosha, waayo qof kastoo inaga kamid gaari buu leeyahay, de gaari beerna way leeyihin, beertoodiina waxaa laga yaabaa inaanu maalgelin fara badan u samaynin, ama kalluunkoodii hadduu kalluumaysta yahay ama xoolo dhaqato yahay. Haddaba su-aasha taallaa waxay tahay, maadaama imika waqti roobabka yaraadeen, cimilada adduunku isbedeshay, noloshii isbedeshay, xataa maalin dhow khudradeeda shabcida naga iibsa heli mayno.
Qaar ka mid a iskaashatada beeralayda, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha gacansaarka la leh wasaaradda beeraha oo iyagu ka hadlayay xuska maalinta cunnada adduunka iyo wax soo saarka beeraha ee ay iskaashatadu maanta soo bandhigaysay, oo iyaga laftarkooda munaasabadda ka hadlay, waxay bogaadiyeen, waxay ka hadleen, waxayna sidoo kale farta ku fiiqeen ahmiyadda ay leedahay wax soo saarka dalka iyo sidii gacan loo siin lahaa beeralayda ku foogan wax soo saarka tayada leh.
These events promote worldwide awareness and action for those who suffer from hunger and for the need to ensure food security and nutritious diets for all.
Maaha marka cunto sugid laga hadlayo Somaliland iyo dhulka ay Soomaalidu degtaba, waxa dhaqaalahooda koowaad uu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha. Sidoo kale waxaynu dayacnay kalluunka. Saddexdaas waa saddexda la isku yidhaahdo cunto sugidda. Marka halkudhiga sanadkeena waxau yahay in la horumariyo mustaqbalka Somaliland, sidoo kalena la maalgeliyo cunto sugidda ay beeraha iyo xoolaha iyo kalluunkuba ka mid yahay.
Waxa weeye Arabsiyo waxa runtii dee iyo gobolka Gabileyba waa halkii beeraha loo ogaa ee haruurka Cilmi Jaamaca iyo haruurada ama arabakida wax waliba ay ka soo baxayeen. Iminkana dee bariis baaba lagu beero, waa la tijaabiyey. Waxa weeye wax walba waanu beernaa dalkeena, wax badani way ka soo baxayaan, hadday baradhada tahay, hadday basasha tahay, hadday haruur tahay, hadday arabixi tahay, wax waliba dalkeena way ka soo baxayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo iyaga munaasabadda ka hadlay waxay sheegeen in loo baahan yahay wax soo saar aqoon ku salaysan oo beeralaydeenu gacan ay ka geystaan. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo isagu munaasabadda soo guraanaday waxa uu ka hadlay xuska maalinta cunnada adduunka, wax soo saarka iyo tayeynta beeralayda Somaliland iyo weliba sidoo kale arrimo badan oo wasaaraddiisa khusay.
Waxa ujeeddadu ahayd in gaajada lagu qaado dagaal, waayo adduunyadu dagaal bay ka soo baxday, inkastoo kaasi saameynanu waaga aynagu lahayn. Waxaa jirtay cunto yari ayaa jirtay. Sanad kasta bisha Oktoobar 16-keega waa in ka badan 150 dal ayaa isku yimaada, waxaana la isku baraarujiyaa sidii cunto la'aanta loo yaraynayey ama gaajada loo tirtiri lahaa. Waxaa la og yahay adduunka oo ay khaniimada taallaa badan tahay in haddana sagaalkii qofba miduu gaajo u dhinto.
Wasiirka iyo mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay munaasabaddu waxay soo indha-indheeyeen goobta ay saaran yihiin khayraadka dihin iyo weliba khudaarta ka soo gooday beeraheenna ee iskaashatadu keeneen munaasabadda ay ka dhacaysay xuska maalinta cunnada adduunka. Khudaarta meesha la keenay, sida daawadayaal wada arkaysaanba, waa khudaar ka mid a kuwa dalkeenna ka go'a oo badankooda beeralaydu ay sheegeen in dalka dibaddiisa laga keeno. Munaasabadan iyo khudaarta lagu soo bandhigayba waxay noqonayeen mid xasuus u noqonaysa bulshada Somaliland ee u baahan wax soo saarka dalka hooyo. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.